Barnaamijka siyaasiga ee urur siyaasadeedka Kaah waxa uu ka kooban yahay lix yool oo hoos yimaada 77 ballanqaad, kuwaas oo lagula xisaabtami doono ururka Kaah lana eegi doono hadba wixii ka qabsooma ballanqaadkooda. Yoolka koowaad waa hirgelinta siyaasad toosan iyo weliba maamul wanaag. Yoolka labaad waa sugidda amniga iyo horumarinta cadaaladda. Yoolka saddexaad waa kobcinta dhaqaalaha iyo dib u habeynta nidaamka maaliyadeed. Yoolka afraad waa horumarinta arrimaha bulshada iyo sidoo kale samafalka. Yoolka shanaad waa horumarinta haweenka iyo qoyska. Yoolka lixaad ee urur siyaasadeedka Kaah waa horumarinta dhalinyarada. Haddaba waa maxay hiigsiga iyo himilada ururka Kaah? Hiigsigu waa u howlgelidda sidii loo gaari lahaa bulsho midaysan, wada jirta, kana fayow qabyaaladda, taas oo dhaqan gelinaysa nidaam dowladeed kuna dhisan wadatashi iyo sidoo kale dimuqraadiyad oo kor u qaadaysa heerarka nololeed ee muwaadiniinta reer Puntland. Himilada ururka Kaah waa taabagelinta xukuumad ku dhisan tala wadaag, rabitaanka shacabka, sarreynta ku dhaqanka sharciga, bulshaduna ay ka qaadanayso kaalinteeda uga aadan, islamarkaana baahisa awoodda maamul ee dowladda iyadoo la raacayo hannaanka maamul baahinta.